Dhowr ah. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa doodayda codsiga ku aadan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka u soo jeedinayo maxkamadda marka uu bayaaniyo daldaloolada iyo duritaanka iyo dacfiga ka muuqda xukunka maxkamadda darajada koowaad ka soo baxay. Mudane guddoomiye, haddaan si kooban u dulmaro mabaadida sharci ee uu ku taagan yahay racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku, racfaanka xafiisku uu ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 1044/2023, kuna taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023, waxa uu waafaqsan yahay sharciga, gaar ahaan habraacyada iyo qodobada khuseeya racfaan qaadashada, sida qodobka 210, qodobka 212, 213, 216 iyo 227 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si waafaqsan muddada ku tilmaaman qodobka 214 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed racfaan uga qaatay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ee sumadiisu tahay 1044/2023. Sidoo kale racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo qaatay waxa uu waafaqsan yahay qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uuna ku dhisan yahay asbaab sharci oo maangal ah iyo dhacdooyin xaqiiqo ku dhisan. Sidoo kale asbaabta racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa ay waafaqsan tahay qodobka 227 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana asbaab ku dhisan fal iyo sharci. Mudane guddoomiye, qodobka labaad waxa aan faahfaahin kooban haddaan ka bixiyo dooda duritaanka xukunka oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku racfaanka ka soo qaatay, aniga oo raba inaan tilmaamo daldaloolada sharci iyo baalmarsanaanta xukunku baalmarsan yahay xeerarka iyo habraacyada soo saarista xukunada noocan oo kale ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si aan shaki ku jirin u caddayn doonaa in xukunkan sumadiisu tahay 1044/2023, ku taariikhaysnaa 28-kii bisha sagaalaad 2023, ee ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir uusan waafaqsanayn sharciga, isla markaasna uu baalmarsan yahay cadaaladda, sidoo kalena uu yahay xukun isburinaya ama iska hor imaanaya. Waxa aan ku muujin doonaa arrimahaas qodobadan soo socda. Kow, xukunka maxkamadda ka soo baxay waa maxkamadda derajada koowaade.
Xeer intaadan guda gelin taas, maxkamadda waxay rabtaa wax yar inay halkan asbaabta rafcaanka aad soo gudbisay, racsiinta aad samaysay, wax yar su-aalaha kaa weydiiso. Marka koowaad, eedeysanayaasha ay ku saabsan tahay 282, eedeysanayaasha loo haysto aad rafcaanka uga qaadateen waa kuwe? Halkan waxaa kugu qoran fiiro gaara: waxaa xusid gaara mudan rafcaanka xafiiska xeerlaaliyaha guud waxa uu quseeyaa oo keliya qodobka 282 oo lala akhriyay qodobka 12aad iyo qodobka 46aad iyo qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Eedeysanaha labaad wuxuu quseeyaa keliya 241. Marka inaa eedeysanayaashaas noo kala cadaysid.
Sida qoraalkayga ku cad, mudane guddoomiye, marka laga hadlayo eedeysanaha koowaad iyo labaad, Waa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar, macnaa 1 iyo 2. Racfaanka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ka soo qaatay wuxuu khuseeyaa, waxaan racfaan ka qaadanay, haddaan si kale hadalka u dhigo, qodobka 282 iyo oo xeerka ciqaabta guud, qodobka 12aad iyo qodobka 46aad oo lala akhriyay qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Halka eedeysanaha saddexaad oo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahina xafiisku uu racfaan ka qaatay qodobka 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka.
Bas marka page-ka meesha ugu dambeysa fiiri marka.
Waa error weeye, waa error, waa khada weeye. Nambar halkaas saddexaad baan u jeedaa, mudane guddoomiye. Dabcan akhrintayda kulley maxkamaddu inay maxdarka ku diiwaan gelinaysaa baan rajeynaya.
Dib lahaan intaad saxdid.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay guddoomiye. Waayo hore waxaan ugu sheegay koobaad iyo labaad, haddana labaad baan soo celinay, waa khada madbaciya weeye. Waa waadan karaa, mudane guddoomiye.
Waxyar. Waxay kaloo maxkamadda kugu baraarujinaysaa, maadaama dhammaan marka hore asbaabta rafcaankaadii hore aad ku xustay inaad kasoo wada rafcaan qaadatay dhammaan qodobada ay ku eedeysnaayeen, kadibna faahfaahintan gadaal aad kasoo raacisay in si waafaqsan qodobka 221 ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa labaad in xeeralyaha guud laga soo saxiixo. Kadibna gadaal nooga keentid, siina wadatid hadda.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Kolle waa qodob sharci, laakiin anigu sida aan qodobka sharci u fahmay, racfaanka xukunka dhammaantiis lama aanan noqon. Racfaanka aan, mudane guddoomiye, doodeeda dhammaystirto. Waa mahadsan tahay, maxkamadda waan u hoggaansamaynaa. Racfaanka xukunka dhammaantiis lama aanan noqon, qeyb ka mid ah baa xafiisku ku qayday racfaan qaadashadiisa. Qodobada xagga hore ku qoran kuma cadda inaanu racfaan ka qaadanay, ee waxaan idhi way ku eedeysnaayeen. Qodobadii ku eedeysnaa, sida aan ereyga u cabirnay, ku eedeysnaa baan nidhi. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, racfaanka yagan hadda aan hadda soo gudbinayno qodobadaas ayuu khuseeyey, annagoo maxkamadda mar kasta u tixgelinayna inay sharciga nooga aqoon badan tahay. Way mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh.
Xeraliye, 26dii bishii tobanaad 2023-ka wax maxkamaddu usoo gudbisay dukumenti ujeedadiisu tahay rafcaan lid ku ah xukunka sumadiisu tahay 363/2023, kuna taariikhaysan 20kii bishii 28dii bishii sagaalaad 2023-ka. Dukumentigaas waxaa uga doodaysid ama kusoo bandhigaysid waxaa ku jira asbaabtii rafcaan qaadashada oo aad dhammaan qodobada ku xusaysid. Marka qaybta aad ka laabatay maxkamaddu si habraaca sharciga waafaqsan inaad soo marsiisid ayay faraysaa.
Waa mahadsan tahay maxkamaddu.
Hore uga sii soco. Ya. Qaybtan si dukumenti ahaan habraaca sharciga 121, 221 soo waafaji. Qaybtan kalena hadda sii wado.
Waa mahadsan tahay, ha, waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, haddaan doodayda ku sii socdo, waxaan marayay qodobka labaad.
Waxaan rabaa inaan si kooban maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ugu soo bandhigo daldaloolada sharci ee ka muuqda xukunka sumadiisu tahay 1044/2023, ku taariikhaysan 28-kii bishii sagaalaad 2023. Waxaan rabaa inaan muujiyo kow, xukunka maxkamadda kuma cadda mana aysan dabiqin baa la odhan karaa marka xukunka si xeel dheer ama si mugle loo akhriyo qodobka 120 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si dhammaystiran. Sababta oo ah, mudane guddoomiye, marka xukunka la akhriyo meelna kagama qorna baa la odhan karaa ama kuma faahfaahsano oo kuma jirto falanqayn ay maxkamaddu ku samaysay eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku hore u soo gudbiyey iyo qodobada ay ku dhisan tahay. Sida xukun lagu yaqaano waxay ahayd in maxkamaddu xukunka ku taxliiliso ama ku falanqayso eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo oo sheegaysa haddii ay ku qanacdo eeddaas caddeymaha ay ku fadhido ama ay ku taagan tahay sababta ay ugu qanacday, haddii ay ku qanci weydana sheegaysa sababta ay caddeymahaasi loo qaateenka ugu noqon waayeen. Sidaa darteed xukunka waxaa ka dhex muuqda in keli ah maxdarkii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka dacwadda looga qoray lagu soo guuriyey, badankiisana caddeymaha sidoodii looga tegey. Mudane guddoomiye, xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ee aan racfaanka ka soo qaadanay ma waafaqsana oo si dhammaystiran uma dabaqayo qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ca, d iyo e ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah maxkamaddu xukunkeeda kuma aysan tilmaamin, kumana sheegin, kumana falanqayn xaqiiqooyinka ah kuwa keenay eedda. Sidaa darteed xukunka sumadiisu tahay 1044/2023, kuna taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023 ee ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir qeybteeda tashiga ma waafaqsano qodobka 121 faqradiisa koowaad xarafkiisa ca. Sidoo kale maxkamaddu xukunkeeda kuma sheegin bandhig kooban oo muujinaya xaqiiqada iyo asbaabta sharci ee xukunku ku salaysan yahay, iyada oo ka duuleysa ama ku duuleysa ama ka duuleysa caddeymaha uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku soo bandhigay doodii intii lagu guda jiray habraaca dacwada. Mudane guddoomiye, sidoo kale xukunka maxkamadda waxaa la odhan karaa meelna ugama tilmaamin qodobada sharci ee la rabay inay maxkamaddu ku falanqayso qaabka ay u qaadatay xukunkeeda, sababta oo ah, mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa loo soo bandhigay baa la odhan karaa laba doodood: doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku oo caddeymaheeda wadata iyo doodii ay qareennadu la rabay inay iskaga rogaan caddaymihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo bandhigay. Maxkamadda waxaad mooddaa in xukunkeeda keliya qaab maxdar ahaan ah ay ugu soo sardiday, laakiin qaab falanqayn ahaana markaa si guud qodobka 121 waxaa noo muuqata, maxkamadda racfaankana aan u caddaynaynaa, inaysan maxkamaddu u dabiqin sidii la rabay in xukum noocaas oo kale ah loogu dabaqo. Mudane guddoomiye, Qodobka saddexaad, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku eedeysanayaasha waxa uu ku eedeeyey qodobo sharci oo la odhan karo qodobadaas haddaan maxkamadda dhammaanteedba aysan u muuqan qaybtood ama badankood inay saldhig muhiim ah u noqon lahaayeen xukun ka soo baxa maxkamad haddii xukunkaas lagu soo saari lahaa habraac sharci oo sax ah, iyadoo oo ay sax ahayd in xukunka maxkamadda dhexdiisa lagu falanqeeyo ama lagu lafaguro eedda xafiiska xeeraalyaha guud iyo caddeymaha ku lifaaqan. Haddaba waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, inaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u bidhaamiyo daldaloolo ka dhex muuqda xukunka dhexdiisa, kuwaas oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku caddaymihii uu soo bandhigay si toos ah loo odhan karo maxkamaddu way iskaga indha tirtay ama way ka leexatay in ay tixgeliso, taas oo runtii ah baalmarsanaan habraaca sharci la baalmaray. Sababtoo ah, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku waxa uu eedeysanayaasha si wada jir ah markii hore ugu eedeeyey, isaga oo caddeeyey dowrka eedeysane walba muddadii uu xafiiska joogay, qodobadaasina iskugu jireen kuwo si toosa u taabanaya mas-uuliyaddii qofku hayay iyo kuwo si toosa u taabanaya shaqadii uu qofku markaas gacanta ku hayay. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku waxa uu caddeeyey, maxkamadduna aada moodaa xukunkeeda inaysan runtii ku lafagurin ama aysan ku soo qaadin. Kow, waxaa la caddeeyey oo caddeymaheedii maxkamadda horteeda la keenay oo maxkamadda laftigeedu xukunka ku dhex sheegtay kuna tixgelisay qayb ka mid ah, u tixgelisay qayb ka mid a eedeysanayaasha in dakhli dowladdu leedahay oo ahayd in lagu shubo khasnadda midaysan ee qaranka la leexsaday ama la lunsaday. Waxaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku caddeeyey, maxkamadda horteedana keenay, in saraakiisha eedeysan ay xafiisyada dakhliga lagu lunsaday mas-uul ka ahaayeen ama ay joogeen oo shaqada ku magacownaayeen xilligii falku dhacayay. Saddex, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamaddu horteeda keenay oo u caddeeyey in saraakiisha eedeysan, gaar ahaan labada sarkaal ee eedda qodobkiisa koowaad iyo labaad ku cad, waa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Caddee, in si toos ah loola wadaagay xogta ah in xafiisyada iyagu hoos yimaada, gaar ahaan xafiiska bixiya ruqsadda shaqada ee loo yaqaano work permitka, u qaabilsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo xafiiskaas ka dhex jireen khaladaad waaweyn oo horseedi kara in uu dhaco lunsasho dakhli dowladeed. Sidaa awgeedna ay wax ka qabasho la'aantoodii mas-uuliyaddii iyaga saarnayd ama dayicii iyo gudasho la'aantoodii waajibkii saarnaa inay gutaan inuu sababay dayacaas in mas-uuliyad la lunsado, in la lunsado dakhligii dowladda, kaas oo ahaa dakhli gaadhaya 12 milyan iyo dheeraad. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku isaga oo cuskanaya kana duulaya warbixintii ka soo baxday xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka iyo caddaymaha uu xafiisku ku soo daray ee xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku soo bandhigay, kuwaasoo lagu caddeeyey inuu dhacay fildembiyeed lunsasho dakhli dowladeed iyo dayacaad mas-uuliyad.
Laguna kala sheegay dakhliga uu la lunsaday eedeysano walba wakhtiga uu xafiiska ka howlgelayey, ayaa xafiisku eedeysanayaasha si wadajira ugu eedeeyey inay qeyb ka wada ahaayeen lunsashada dakhligaas. Hase yeeshee maxkamaddu aysan dayacaas iyo mas-uuliyaddaa la dayacay waxba aysan ka soo qaadin. Mudane guddoomiye, saraakiisha idmanaa waa agaasimayaashii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa mas-uuliyaddaas. Waxaa la odhan karaa waxay si ula kaca u dayaceen, xafiiskuna si waafaqsan eeddu u soo gudbiyey caddaymaheedii maxkamadda horteeda keenay maxkamadda darajada koowaad, inay si ula kaca u dayaceen ugana tageen, isla markaana dib u dhigeen ka warbixinta faldembiyeed ku saabsanaa lunsashada dakhliga dowladda ee ka dhex socday xafiiska ruqsadda shaqosiinta shaqaalaha shisheeye. Xafiiskaas oo mas-uuliyad ahaan ama awood ahaan ama shaqo ahaan iyo sharci ahaanba u hoostegayey agaasimayaasha guud ee Wasaaradaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada u kala dambeeyey. Sidaa darteed eed qodobkii ay ku xadgudbeen saraakiishaas ee ahaa 282, waana qodobka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu ka soo qaatay racfaanka waxaa la odhan karaa maxkamaddu caddaymihii qodobkaa loo soo gudbiyey in ay si toos ah u daadifaysay ama ay u baalmartay, iyadoo oo aan sheegin sababta xukunka, aysan ku sheegin sababta ay uga tagtay si waafaqsan habraaca sharci ee xukunka loo soo saaro. Mudane guddoomiye, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku isaga oo ka duulaya waajibaadka sharci ee uu saaray sharcigu sarkaalka idman ee dowladeed, gaar ahaan marka uu yahay agaasimo guud ee wasaaradeed, ayuu xafiisku wuxuu ku eedeeyey saraakiishaas in saraakiisha idman ay jebiyeen qodobka 12aad iyo qodobka 46aad oo lala akhriyo qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, kaas oo si cad u sheegaya in hay-ad kasta oo dowladeed loo magacaabayo sarkaal idman, kaasoo ah sarkaalka mas-uulka ka ah hay-adda. Sarkaalka idman oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ama agaasimo guud ee wasaaradeed, sida qodobkaasi sheegayo, waxa uu mas-uul ka yahay dhammaan arrimaha la xiriira maamulka lacagaha dadweynaha iyo hantida. Sidoo kale waxaa saaran oo laga rabaa inuu si hufan oo wax ku ool ah oo daah furan u yagleelo ilaalinta gudaha iyo maaraynta khataraha. Waana waajibka uu sida gaarkaa u sheegayo qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Waxaana lagu caddeeyey in sarkaalka idman ugu dambayntii isagu uu mas-uul ka yahay dhammaan howlaha maaliyadda iyo macaamilka ka dhacaya gudaha hay-addooda, oo ay ka mid yihiin wixii waaxyo ay kormeerayaan ama ay mas-uul ka yihiin. Mudane guddoomiye, haddaba waxaa su-aal isweydiin leh: maxay ahayd dhacdada ama xaqiiqada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku saleeyey eedda ah in saraakiishaasi ay jebiyeen qodobkaas? Maxayse ahayd caddaymaha uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud u keenay ee ay maxkamadda darajada koobaadi si toos ah ay u baalmartay ama aysan ama la odhan karaba xukunka xataa kuma xusin sidii la rabay? Mudane guddoomiye, xafiis ka mid ah waaxyada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu qaban jiray ama haddaba qabtaaba adeeg ay ka soo xerooto dakhli dowladeed, kaas oo ah ruqsadda oggolaanshaha shaqo ee la siiyo Ajaanibka ka howlgala dalka ee loo yaqaano work permitka. Xafiiskaas, mudane guddoomiye, waa madax qaybeed hoostaga waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, maadaama wasaaraddu ay waaxyo leedahay. Xafiiskaasi, mudane guddoomiye, wuxuu bixinayey adeeg dowladeed oo dakhliga la rabay inuu ka soo xoroodo uu gaarayay $15,602,226. Hase ahaatee, waxaa adeegaas lacagta laga qabtay intaa leegtahay dowladda loo shubay ama khasnadda midaysan ee qaranka lagu xireeyey $2,652,090 oo keliya, halka la lunsaday ama si aan sharci ahayn loo maamulay loona leexsaday dakhli gaadhaya $12,950,170 muddadii u dhaxaysay 8-dii Maarso 2018, 19-kii Abril 2023. Mudane guddoomiye, xafiiskaas oo ah xafiiska lagu lunsaday dakhligaas dowladda ee intaas leeg waxaa ka dhex jiray muddo dheer, saraakiisha idmanna ay ogaayeen ama la ogeysiiyey oo lagu wargeliyey, ka warhayeen, si waafaqsan qodobka 282 iyo qodobka 12aad xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 12 xeerka maariyanta maaliyadda guudna aysan ka qabsan waajibaadkii saarnaa. Waxaa xafiisku caddeeyey, maxkamadda horteedana la keenay, in wax ku dhow 90% qiyaas ahaan ama celcelis ahaan la odhan karo in adeegii xafiiskaa laga qabtay aan xafiiskaasi uusan u samayn arkiifiyo ama kayd, bal kaydka ama adeegaas qabashadiisa la helay waxaa laga soo saaray hay'ad kale oo shaqo wadaag la ahayd oo la odhan karo iyadu waxay gudatay inay kaydiso oo ay xafido adeeggii ay qabanaysay, taasoo ah hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshadu adeeggii ay qabatay la odhan karo, marka laga reebo xogta laga helay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ama xogta laga helay shirkadihii iyo kastamarkii dowladda shaqadan adeegan loo qabtay xogtii laga helay, marka labadaa laga reebo, waxaa la odhan karaa wax nafle oo la isku haleyn karo sida ku cad baaritaanka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku soo saaray inaysan jirin. Waxaa la yaab leh, mudane guddoomiye, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka baaritaankiisa waxaa lagu caddeeyey in 957 shirkadood loo adeegay, adeegga loo qabtayna uu gaadhayay 29,456 adeeg in la qabtay, waxa laga helayna uu yahay wax aada u yar oo la odhan karo 80% wax ka badan ama kor 90 ku dhow inaan la helin kayd wasaaradda u kaydsan oo adeegaas meel loo tixraaco adeegii la qabtay. Sababta sidaa loo sameeyeyna ahayd in dakhli la lunsado, mas'uuliyaddaasna cidda iskalena sharcigu uu ku caddeeyey qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, waxaa la caddeeyey, xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku u caddeeyey in qalabkii lagu daabacayey ama qalabkii daabacaadda adeeggaa lagu bixinayey uusan ool xafiiska shaqadaas lagu qabanayay ee wasaaradda, hadday tahay xafiiska dhexe ee santarka wasaaradda iyo xafiiskii gaarka ahaa ee adeegga qabanayey ee wasaaradda ugu yaalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Taas beddelkeedana qalabkaasi uu yaalay guri gaar loo leeyahay. Arrintaasna uu ka dambeeyey ama uu mas'uuliyaddeeda koowaad lahaa sarkaalkii xafiiskaas madax qaybeed ahaan ugu magacownaa, maxkamadda derajada koowaadna ay ku heshay faldambiyeedkii lagu soo eedeeyey.
Mas-uuliyadda cidda iskale inay la xisaabtanto sarkaalkaasna u ahaa agaasimayaashii guud ee u kala dambeeyey muddadii sarkaalkaasi xafiiska uu joogay. Mudane guddoomiye, waxaa taas xusid mudan maxkamadda derajada koowaad in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku hor keenay caddayn dad nool ah in qalabkaasi uusan xafiiska ool, caddayn dukumenti ah in qalabkaas lagu wargeliyey saraakiishan in uusan xafiiska ool ee xafiiska lagu soo celiyo, laakiin uu yaalay guri gaar loo leeyahay ama guri uu markaas ku maamulanayay si gaara. Taasna, mudane guddoomiye, waa ta horseeday in adeegii dowladda, oo waa la yaqaanaa xafiis dowladeed iyo sida looga shaqeeyo, laakiin guri gaar loo leeyahay cidda loo shaqaynayo, sida loogu shaqaynayo, lacagta laga qaadayo, meesha la geynayo, sida looga qaadayo, cidda ka qaadasa, dhammaantood wax laga warhayey aysan ahayn. Waa sababta lacag 15 milyana xafiis madax qaybeed ah loogu lunsaday muddo 5 sano ka yar. Mudane guddoomiye, waxaa la caddeeyey oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku maxkamadda derajada koowaad horteeda keenay, si toos ana xukunkeeda ay iskaga indha tirtay oo aysan ku soo saarin si waafaqsan habraaca sharci, in system loo sameeyey in adeegaas lagu kaydiyo ama lagu xereeyo, si la mid ah sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee xogtanba laga helay, in sistamkaas marka koowaad aan loo marin habraaca sharci ee soo iibinta iyo samaynta sistamyada iyo hantida dowladda. Taasna mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa sida si waafaqsan qodobka 12aad iyo qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud saraakiishii idmanaa ee shaqadaas dowladda mas-uulka uga ah. Waxaa kaloo iyana cajiib ah in sistamkaas habal la sameeyee shaqadii saxda ahaydba aan lagu qaban, laakiin kayd ahaan loogu tegey wax aad u yar oo xog ah oo lagu xereeyey, taasoo la rabay in aan sababta sidaa loo sameeyeyna ay ahayd in aan la helin tixraac, meel laga tixraaco adeegii la qabtay. Taasna mas-uuliyadda si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud saraakiishii idmanaa ee u kala dambeeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay gudan waayeen si waafaqsan qodobada sharci. Mudane guddoomiye, waxaa la caddeeyey in qayb ka mid ah shaqaalihii ka howlgelaya waaxdaas in aysanba ahayn shaqaale sax ah oo dowladda u diiwaan gashan, hadday tahay si ku meel gaadha, hadday tahay si rasmi ah. Haddii ay tahay shaqaale ka mid ah shaqaalihii ka howlgelaya xafiiskaas ee shaqada qabanayay inaysanba ahayn, ee dad si bannaanka laga keensaday, lala heshiiyey, loo sameeyey dhiirigelin iyo maaragtay waxyaalo been ah loo sameeyey, la yidhi shaqaale dowladeed baanu idinka dhiganaa ama sidaas baad shaqaale dowladeed ku tihiin, sidaasna loogu shaqaystay, shaqadana ay ku qabanayeen. In adeeg dowladeed oo dakhli xaddi intaa leeg laga qabanayo, qofka qabanaya uusan dowladdaba u diiwaan gashanayn, ay horseedo in dakhli intaa leeg la lunsado, mas-uuliyaddeeda cidda iska leh waxaa caddeeyey qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, oo ah sarkaalka idman ee wasaaradda mas-uulka ka ah dhammaan shaqada ka dhex socota, haddii ay tahay waaxyaha iyo haddii ay tahay madax qaybeedyada iyo haddii ay tahay shaqaalaha shaqaynaya, meesha ay ku shaqaynayaan iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Mudane guddoomiye, waxaan shaki ku jirin, doodna aanba la odhan karin inaysan dood ka taagnayn, in saraakiisha idmane aan soo sheegnay ay si sharciga iyagu mas-uul uga ahaayeen xafiiskaas xilliyadii kala duwanaa ee ay joogeen. Si cadna sharcigu waaba u caddeeyey arrinkaas oo qodobada aan sharaxay aan la odhan karin in mas-uuliyaddaa sarkaalka idman leeyahay aysan ciddood ka keeni karin. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye, maadaama dhacdada iyo sida wax u jireen aan sidaa u caddaynay oo maxkamadda horteeda aan keennay, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku isagoo ku qanacsan caddaymahaas uu soo bandhigay iyo xogta uu bixinayo ay waafaqsan yihiin dhacdadii meesha ka jirtay, taasina ay ahayd ta keentay faldembiyeedka, Salna uga dhignay qodobadii eedda ku jiray ee haddana aan racfaanka ka qaadanay, maxkamadduna ay sin wax tixgelina siin, oo kale ah qodobka 12aad iyo qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Waxaa su-aal isweydiin leh, mudane guddoomiye, oo la iska weydiin karaa xukunka maxkamaddu ay soo saartay, haddana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir hor yaalla. Maxkamadda gobolka Banaadir ee soo saartay xukunka sumadiisu yahay 1044/2023, kuna taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023, maxay wax falanqayn ah ama su-aal ay iskaga weydiin weyday dhacdada sidaas xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku u soo bandhigay iyo qodobada ay ku fadhiday? Mise waxaaba la odhan karaa maxkamaddu waxa aysan, maadaama aysan xukunkeeda meelna kaga sheegin, inaysan wax tixgelina siin xeer dhan oo dalka u yaalla oo khuseeya ilaalinta hantida iyo dakhliga dowladda, xeerkaas oo xeerka maareynta maaliyadda guud, gaar ahaan qodobadiisa 12aad iyo 46aad oo si gaara uga hadlaya saraakiisha idman oo agaasimayaasha guud. Mudane guddoomiye, maxkamadda gobolka Banaadir ee soo saartay xukunkan waxay xukuntay oo isla caddaymihii lasoo bandhigay ee xafiiska xeeraalyaha guud iyo qodobadii lagu eedeeyey ay ku heshay sarkaalkii madax qaybeedka ka ahaa xafiiska ruqsadsiinta. Waxa ayna sheegtay inay sarkaalkaas ku heshay lunsasho dakhli dowladeed, iyada oo ku qanacday maxkamaddu sida ay xukunkeeda ku sheegtayba soo jeedinta dhacdada iyo qodobada iswaafaqsan ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey. Haddaba marka la fiiriyo xukunkaa maxkamaddu ay soo saartay, xeerka maareynta maaliyadda guud qodobada aan sharaxnay ee aan soo sheegnay, maxkamaddu ma waxay aaminsanayd? Waxaan su-aal isweydiinle, maxkamaddu marka xukunka ay sarkaalkaa ku soo saartay iyo qodobadan kale ee eedda ku jiray ee saraakiishan kale ku eedeysan yihiin, maxkamaddu waxaa la odhan karaa ma waxay aaminsanayd waxa meesha ka dhacay oo dhammaan waxay ku koobnaayeen mas-uuliyaddeeda iyo gacanteedu waxay ku koobnaayeen sarkaalka la xukumay oo keli ah? Mise waxay maxkamaddu aaminsanayd in xafiisyadaas ama xafiiska ruqsaddu uusan ka tirsanayn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee ay saraakiishan idmani dowladda mas-uul uga ahaayeen ilaalinta adeega iyo adeega ay bixinayaan ee dakhligu ka soo xiroonayo? Maxkamaddu waxaa la rabay laba dhacdo oo isku mid ah oo isku xidhan oo aan kala maarmin bay kala dooratay. Xukunkeedana kuma aysan caddayn diidmada iyo yeelmada ay ku kala qaadatay inay sarkaalkii mas-uulka koowaad ahaa ay xukunto, sarkaalkii shaqadan mas-uuliyadda sharcigu saaray ilaalintiisana ay dhahdo isagu beri buu ka yahay. Waxaa la odhan karaa maxkamaddu in aysan xukunkaas sidii sharciga habraaca waafaqsanayd aysan u soo saarin. Mudane guddoomiye, maxkamaddu waxa ay xukunkeeda ku sheegtay oo ay ku soo bandhigtay in eedeysanaha saddexaad waa Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqane ah uu xafiiska work permitka uga shaqaynayey habraacan macnaha si aan sharci ahayn, isla markaana xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa u caddeeyey, maxkamadda horteedana keenay caddaymo ah in muddadii sarkaalkaasi ka howlgelayay xafiiska la lunsaday dakhli dowladeed oo ka mid ah 15-kan milyan ee uu qeybta ka noqday lunsashadeeda. Sidoo kale xafiisku waxa uu caddeeyey in eedeysanaha akoonnadiisa ay mareen lacago dakhli dowladeed ah oo ay ku soo dhaceen. Mudane guddoomiye, maxkamaddu xukunkeeda waxay ku sheegtay in Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo si aan habraac sharci saxa ahayn uga howlgelayey xafiiskaas, gacanyarena u ahaa, waxaa xusid mudan in Cabdiwaaxid gacanyare u ahaa ugana hooseeyey shaqada Sarkaalkii la xukumay kaas oo lagu helay qodobada 241, 360 iyo 366. Waxaa la yaab leh, maxkamaddu waxay xukuntay sarkaalkii xafiiska mas'uulka ka ahaa, haddana gacan yarihii shaqada u hayay oo weliba habraacan sharci ahayn oo sax ahayn oo aan saraakiisha idmanaa ay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen inaysan la ogeyn hawshaas, si aan macnaha sax ahayn uga howlgelayay, ay maxkamaddu sheegtay inay dhammaan ay ku weyday qodobada eedda. Waa laba shay oo aada muuqato inay iska hor imaanayaan. Waa laba shay oo aada muuqato inay iska hor imaanayaan. Taa dhinaceeda kale, mudane guddoomiye, sarkaalka la xukumay saraakiishii isaga mas'uuliyad ahaan ka sarreeyey oo ah saraakiisha idmanaa oo khaladaadkaas meesha ka dhacayeyna ogaa, inay ogaayeenna caddaymaheedii maxkamadda darajada koowaad horteeda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku keenay, maxkamaddu waxay sheegtay in wixii halkaa ka socday aysan wax shaqa aysan ku lahayn, dakhligii la lunsadayna aysan iyagu mas'uuliyaddeeda qayb ka ahayn. Waa la odhan karaa maxkamaddu way ku weyday waa inay hebel inuu lacagta lunsaday, oo waayo waxay ahayd qodob ka mida qodobadii eedda, laakiin inuu isagu xafiiskan mas'uul ka ahaa, sarkaalkan maxkamaddu ay 9-ka sano ku xukuntay iyo in shaqo dowladeedoo dambe laga mamnuucana sarkaalkan idmani mas'uul ka ahaa, xafiiska uu ka shaqaynayana isagu maamulayey, in maxkamaddu dhahdo wixii xafiiska work permit, waxay ahayd maxkamaddu inay xukunkeeda ku soo saarto xafiiska work permit kama tirsanayn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sababta oo ah maxkamaddu waxay si toos ah u khilaaftay ama uga hortimi qodobka 12aad xeerka maareynta maaliyadda guud. Maxaa qodobka loo dejiyey haddaan lagu dhaqmayn oo uusan cidda mas'uuliyadda iskale uusan saarayn? Maxaa qodobka 282 oo ah qofkii macnaha sarkaalkii dowladeed ee hela xog faldembiyeed inuu la soo wadaago hay'adaha garsoorka dalka oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ugu horeeyo, in sarkaalkii arrintaas dayacay ee loo sheegay sarkaalkii ogaa? Kow, waan sheegnay, mudane guddoomiye, sarkaalkii idmanaa ee wasaaradda mas'uulka ka ahaa ee ogaa in qalabka adeega lagu qabanayo uusan ool wasaaradda, bal gadaal la keenayba, maxkamadda horteedana uu ka caddeeyey eedeysanayaasha mid ka mid ah in qalabka lagu soo wareejiyey wasaaradda bishii saddexaad ah xilli ku dhow, intaasna uusan wasaaradda uusan ool. Sarkaalkii ogaa in sistamka adeegaa lagu samey lagu qabanayay ama lagu kaydinayey aan habraac sharci loo marin, habraacyada loo iibiyo sistamyada ama muxuu hantida dowladda aan loo marin, sarkaalkii ku doodaya ee leh aniga sarkaalkaasi igama amar qaadan jirin, in maxkamaddu qodobadaas lagu soo eedeeyey ay dhammaan xataa xukunkeeda ku xusi weydo, waxaa la odhan karaa maxkamaddu qodobadaas baysan aaminsanayn. Laakiin maxkamadda racfaanka ayaan rabnaa codsigayga ku soo bandhigi doonaa bal inay dhacdada iyo qodobadaas inay iswaafaqsan yihiin, marka ay caddaymaha iyaga ay aragto inay dib u fiiriso, mudane guddoomiye, waayo laba arrimood baa iska hor imaanaya ayaa la odhan karaa. Sarkaal baa la xukumay, madax qaybeedka ruqsadda ruqsadsiinta shaqaalaha shisheeyuu ku magacownaa. Sarkaalkii gacanyaraha u ahaa ee shaqada u qabanayey ee caddaymihiisa la keenay faldembiyeedkii dhacay inuu qayb ka ahaa, maxkamaddu waxay tihi qayb kama ahayn, caddaymihiina ma sheegin sababta uusan qayb uga ahayn. Saraakiishii ka sarraysay isaga ee idmanaa ee mas'uuliyadda shaqadan ka ahaana waxay tihi wixii meeshaa ka dhacayay qayb kama aysan ahayn, iyaga oo og qodobada lagu eedeeyey inay iskugu jireen kuwo mas'uuliyadda sarkaalka ka hadlaya. Way mahadsan tahay maxkamaddu. Mudane guddoomiye, waxaa la yaab leh maxkamaddu xukunka ay soo saartay waxay ku soo celcelisay markay ka hadlayso asbaabta, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ma soo gudbin wax caddayna oo lid ku ah hebel, ma soo gudbin wax caddayna oo lid ku ah hebel, ma soo gudbin wax caddayna oo lid ku ah hebel. Marka la fiiriyo bogga 173 iyo 100 ilaa 177 ee asbaabta xukunka, hadalkaas baa asbaabta ugu badan maxkamaddu ku soo celcelinaysaa. Dhinaca kale, mudane guddoomiye, maxkamaddu waxay diiwaan gelisay caddaymo marka la fiiriyo bogga 32aad ilaa bogga 90aad maxkamaddu waxay ku diiwaan gelisay caddaymo kala duwan oo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku soo bandhigay. Waxaa la rabay inay maxkamaddu asbaabteeda sharciga sheegto, ilaan caddaymahaanu soo gudbinay, sababta caddayntani ay u waafiqi weyday. Saraakiishan waxaa lagu eedeeyey qodobka 282, qodob ka mid ah qodobaday ku eedeysnaayeen. Waxaa la keenay caddayn ah in sarkaalkani ogaa baa maxkamadda horteeda qof nool oo hadlaya iyo dukumenti baa la keenay. Maxkamadda asbaabteeda rafciga kuma sheegin. Haddana waxay tidhi xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku ma keenin caddayn lidku ah hebel, ma keenin caddayn lidku ah hebel. Taasina waxaad moodaa in maxkamaddu wixii aanu soo jeedinayna maxdar ahaan, sirdi ahaan u diiwaan gelisay, asbaabteeda sharcigana maskaxdeeda kala timi. Sidaa daraaddeed xukun xaggii sarena ka soo go'an, xagga hoosena ka go'anoo sarkaalkii dhexe keliya ku eeg, mas-uuliyaddii sare iyo muxuu ahaa khaladkii sarkaalka hoose labadaba ay ka tagtay ayaa, mudane guddoomiye, la odhan karaa. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan racfaankayga mar kale kusii caddayno in sarkaalka saddexaad, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, oo ah sarkaal ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wuxuu ahaa sarkaal ka howlgelayay xafiiska maamulka iyo maaliyadda, hase yeeshee wuxuu si aan sharci ahayn uga howlgalay xafiiskaas. Waxaan caddaymo u keennay, mudane guddoomiye, in sarkaalkaasi muddadii uu xafiiskaa joogay dakhli dowladeed la lunsaday, isagoo oo aan si sharci ah uga howlgelayn xafiiskaas. Saraakiishii idmanaana ay caddeeyeen inaysanba ogeynba inuu xafiiskaas ka howlgelayay, laakiin markhaati maxkamadda horteeda la keenay, mudane guddoomiye, uu sheegay oo ah madax qaybeed, madax waaxeedkii waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha oo xafiiskaasi hoostegayey, in sarkaalkii idmanaa ee marka agaasimaha guud lala wadaagay in sarkaalkaasi xafiiskaa joogay, xilliguu joogayna lacag la lunsaday, akoonadiisana maxkamadda horteeda aanu keennay transactionno isaga iyo eedeysanayaasha kale dhex maray. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, anoo raba inaan soo koobo doodayda, waxa aan guntii iyo gebagabadii xafiiska xeeraha guud ee qaranku isagoo cuskanaya dhammaan asbaabta racfaan ee aan ku durnay iyo qaabka ay qodobadaas aan racfaanka ka qaadanay u maaraysay maxkamaddu uguna soo saartay xukunkeeda, waxaan maxkamadda sharafta leh racfaanka gobolka Banaadir ka codsanaynaa: kow, inay aqbasho racfaanka aan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay 1044/2023, kuna taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddu inay dib u qiimeyso caddeymaha lagu soo bandhigay, gaar ahaan caddeymaha waafaqsan qodobada xafiisku uu ka qaatay racfaanka. Maxkamadda racfaankuna ay caddeymahaas aanu maxkamadda darajada koowaad usoo gudbinay ku samayso falanqeyn iyo taxliil maangal ah oo waafaqsan habraacyada sharci ee ah 231 faqradiisa labaad xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana sidoo kale ay si waafaqsan qodobka 202 ay ku samayso qiimeyn dhab ah caddeymahaas aan kusoo bandhignay. Maxkamaddu inay dib usoo mudeyso dhegeysiga dacwadda, isla markaana ay gaarsiiso dhinacyada si aan xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu caddeymihiisa maxkamadda horteeda ugu soo bandhigto, u tixgelisana maxkamaddu. Way mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah. Maxkamaddu markii ay dhageysatay asbaabta rafcaanka uu soo gudbiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud, maxkamaddu intaanay u gudbin jawaabaha ay ka bixinayaan qareennada iyo eedeysanayaasha ku matalayay qareennada iyo eedeysanayaashoodaba, maxkamaddu waxa ay muddo break ah oo ku siman 11-ka iyo 15 daqiiqo u baxaysaa. Kadibna waxaan isku soo laabanaynaa 11-ka iyo 15 daqiiqo hadduu la yidhaahdo, si halkaasi aan uga sii wadno dhegeysiga dacwadda. Fadhiga waa inoo xiran yahay.